Dowladda Suudaan ayaa ka dalbatay Uganda inay si rasmiya raaligelin uga bixiso hadal ay ku sheegtay inuu ahaa mid halisa oo ka soo yeedhay wiilka uu dhalay madaxweynaha dalkaasi Yoweri Museveni oo la yidhaahdo Genaraal Muhoozi Kainerugaba, oo sidoo kale ah taliyaha ciidamada qalabka sidee Uganda. Hadalkaasi oo uu ku qoray barta uu ku leeyahay X ee hore loo odhan jiray Twitter maalintii Salaasadii, oo uu ku sheegay in magaalada Khartuum ee caasimada uwa Suudaan uu qabsan doono, isagoo taageere ka helaya madaxweynaha la doortay ee Maraykanka Donald Trump marka uu xafiiska la wareego kadib. Qoraalkaasi ayaa laga saaray, hase ahaatee Uganda weli kama hadal. Suudaan waxay sheegtay in hadalkaasi uu ahaa mid halistiisa loo muujinayay mas-uuliyad darro, isla markaasina halis ku ah ammaanka Suudaan, gobolka iyo caalamkaba. Waxaana wasaaradda arrimaha dibadda ee Suudaan ay ugu baaqday Ururka Midowga Afrika, wadamada gobolka iyo beesha caalamka inay dhaleeceeyaan hadalka ka soo yeedhay taliyaha ciidamada qalabka sida. Wiilka uu dhalay madaxweyne Museveni ee Genaraal Muhoozi Kainerugaba ayaa hadallo uu hore ugu baahiyey barta uu ku leeyahay X waxay u abuureen muran. Sanadkii hore waxa uu sheegay inuu qabsan doono waddanka Uganda la dariska ah ee Kenya, isla markaasina uu degi doono xaafado ku yaala magaalada Nairobi. Sanadkanina waxa uu sheegay inuu doonayo inuu guursado haweeneyda ra-iisul wasaaraha ka waddanka Talyaaniga ee Giorgia Meloni, isagoo sheegay inuu loo ka bixin doono, haddii ay diidana uu xoog ku qabsan doono magaalada caasimada u ah Talyaaniga ee Rome.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.